Wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub waxay dib u eegis ku sameynayaan siyaasadaha ay ku wajahaan muhaajiriinta iyo dadka soo galootiga ah ee beegsanaya gudaha qaaradda. Wasiirada socdaalka ee Midowda Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Stockholm ee dalka Sweden si ay dib u eegis ugu sameeyaan siyaasadaha socdaalka, gaar ahaan muhaajiriinta dib ugu soo laabanaya ee aan xaqa u lahayn in la siiyo magangelyada. Shirkan ayaa loo arkaa kulan aan rasmi ahayn oo loogu diyaargaroobayo kulan ay isugu imanayaan madaxda 27-ka dal ee Midowda Yurub bishan soo socota ee Februari 10-keeda, halkaasoo la filayo in arrimaha socdaalku ay xogga hore kaga jiri doonaan ajendaha laga wada hadlayo. Madaxa arrimaha gudaha u qaabilsan Midowda Yurub, Ylva Johansson, oo la hadashay warbaahinta ka hor kulanka, waxay sheegtay in Midowda Yurub uu u arkay soo galootay aan caadi ahayn oo soo gaadhaya dalalka Yurub, kuwaas oo soo gaadhay ilaa 300,000 oo muhaajiriin ah sanadkii hore. Midowda Yurub ayaa sidoo kale diwaan geliyey ku dhowaad 1 milyan oo codsi oo magangelyo doon ah. Madaxa arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tirada magangelyo doonku ay saddex laab ka badan yihiin tirada muhaajiriinta ee caadiga ah, arrintaas oo culays badan saaraysa awoodaha soo dhoweynta ee muhaajiriinta, iyadoo sheegtay in qaar badan oo ka mid ah muhaajiriintaasi aanay u baahnayn ilaalinta caalamiga ah, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa 160,000 oo qof ay sanadkii 2022 ka gudbeen badda Mediterranean-ka iyagoo galay dhanka qaaradda Yurub. Waxay ka cararayaan dagaalada iyo saboolnimada ka jira Bariga Dhexe, Afrika iyo Eshiya. Balse wadamada Yurub ayaa imika u muuqda kuwa sameynaya siyaasado ka hortag ah oo dadkaas lagu joojinayo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.